Waddanka Suudaan ayaa laga helay xabaalo wadareedyo. Xabaalo wadareedyadan laga helay Suudaan ayay dowladda dalkaasi shaacisay in loo maraynayo in dadkaasi la aasay xilligii 1990-kii, markaasi oo uu fashilmay inqilaab la doonayay in xilka lagaga tuuro madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in xabaalo wadareedka laga helay 28 qof oo ka mid ah ciidamada milatariga hadhaagooda, waxaana la rumaysan yahay in saraakiishaasi ay qayb ka ahaayeen afgembigii fashilmay ee la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynihii hore ee waddankaasi, Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha hore oo dalkaasi ka talinayay muddo 30 sano ah ayaa xukunka waxaa lagaga tuuray dibidbaxyo dadweynuhu ay dhigeen sanadkii hore. Dowladda ayaa sheegtay in ay baadhitaan ku wadaan waxyaabaha sababay dilka dadkaasi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.